Helaysaa daryeelka afka sida ilka bixinta.
Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka Mustaqbal habeennimadan idiin hayso kuwooda ugu waaweyn. Xildhibaanada golaha shacabka oo dood ka yeeshay kuraasta baarlamaanka in lagu qabto deegaan doorashadooda. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo si cad uga horyimid kuraasta aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir.
Golaha Wakiilada Puntland ma aqbalayo go'aanka sharci darrada ah ee kuraasta loogu kordhiyey aqalka sare iyadoo aan la marin habraaca dastuuriga ah ee qodobada kore ku xusan.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo Puntland ku dhaleeceeyey in ay afqabanayso dadka ku nool magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada xooga dalka oo maanta xilalka u kala wareejiyey taliyayaasha ciidamada dhulka iyo badda.
Waxaan aaminsanahay runtii meel maantay walaalkay Jenaraal Cabdixamiid uu ka sii qaban kariyo oo uu raaci kariyo oo uu fahmi kariyo inuu ugu tegi doono. Dee Jenaraal Cabaasna asigana indhihiisaaba u hayaba.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgal ay ku qabteen dad u badan dhalinyaro ka sameeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dhageysatay dacwad askari Muqdisho laba ruux ku dilay bishii Ramadaan. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo si cad u sheegtay inay iscasilayaan haddii lagu helo wax dembi ah xilli lagu dhaliilayo in ay gaabiyeen. Maalintii labaad waxaa galay wejiga labaad shirka dib u heshiisiinta beelaha galbeedka gobolka Mudug. Dibaddana waxaad maqli doontaan Iiraan oo warqad lagu soo xirayo u jartay madaxweyne Trump.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad sanada 2020-ka. Warkayaga caawa waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Shukur Sabriyana waa idinla socodsiinayaa. Markana qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood ka yeeshay kuraasta baarlamaanka in lagu qabto deegaan doorashadooda. Mudanayaasha ayaa soo jeediyey in aan la bedelin deegaan doorashada kuraasta xildhibaanada ee lagu saleeyay dowlad goboleedyada. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa dhammaystiraya.
Fadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka mid ah kalfadhiga toddobaad ahna kalfadhiga ugu dambeeya baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay kaga doodeen in aanu beddel lagu sameynin deegaan doorashada kuraasta xildhibaanada baarlamaanka hadda ay ku fadhiyaan. Xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay arrinta, waxaana ka mid ah xildhibaanadii madasha ka hadlay Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ku dooday in kuraasta xilligan loo daayo deegaanada laga soo doortay, islamarkaana aanu jiri doonin wax beddela lagu sameeyo. Haddii arrintaasi la baalmarana ay imaan doonto dhibaatooyin aan hadda muuqan.
Arrinta ku saabsan deegaanaynta kuraasta runtii waa arrin aada xasaasi u ah. Aniguna halkan baan kaga hadlay waagii sharciga doorashada laga doodayay, waana wax ka weyn kursiga iyo doorashadiisa, wax ka weyn waaye. Waxa ay dhalinaysaa deegaankaas kursiga la geeyey xuquuq kaleeto oo matalaad ah oo bulshada deegaankaas degan ay leeyihiinaa jirto, ama dowlad hoose ha ahaato Ama dowlad deegaan ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaato, marka waa adag tahay in si sahal ah loo yidhaahdo deegaan hebel ayuu kursi hebel ku qoran yahay, in la yidhahdo way adag tahay. Waxaan rajaynayey duruufuhu inay wanaagsanaan lahaayeen oo guddigu uu fursad u heli lahaa inuu helo talo farsamo iyo talo deegaan iyo talo amni oo horta tusinayso deegaanada dalkeenna uu leeyahay iyo meesha ay doorasho ka suuro geli karto. Laakiin sida ii muuqato, sheekadii guddiga duruufihiisii anoo aad ugu mahad celinaya, runtii waxay keentay in dadkii ay yaqaaneen ay waraystaan un ama dad u yimid ay u sheegaan kursiga xaggee la geynaya. Marka uun meeshii loo arkay la geeyey, cabashada dadweynaha iyo dadka ka imaanayana aaday u xoog badan yihiin. Waana duruuf aan aniga aad u aaminsanahay bulshadeenna kala qaybsan inay haysato.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe waxay ka doodayeen ajandooyin u badan doorashada Soomaaliya, waxaana horey uga hadleen matalaadda gobollada waqooyi, kuraasta golaha aqalka sare laga siinayo gobolka Banaadir iyo kuraasta xildhibaanada golaha shacabka haweenka ay ku leeyihiin oo ay oggolaadeen ama ay u codeeyeen in haweenu keliya ay u loolami karaan kuraastaasi, iyo ugu dambeyn doodda hadda u furan oo ah in deegaan doorashadooda lagu simo xildhibaanada golaha shacabka halka laga soo dooranayo.
Mahadsanid Bashiir. Dowlad goboleedka Puntland ayaa kasoo horjeesatay shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee dhex marayo dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Puntland waxa ay bilowday inay kasoo horjeesato go'aankii ay baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen in Puntland uu kusoo aadi doono saami aan u qalmin. Sidoo kale waxa ay sheegeen golaha wakiilada Puntland inay soo saareen 13 qodob oo ay uga soo horjeesteen matalaadii la siiyey gobolka Banaadir. Waxa ay isku soo koobaya Nasriin Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 24-kii bishan waxa uu shir looga hadlaya xaalada guud ee dalka uu ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hase yeeshee shirkaasi waxa uu qabsoomay qaab muuqaal ah, balse waxay u muuqataa in shirka hadda uu baaqday marka la fiiriyo sida maamul goboleedyada qaar ay uga soo horjeesanayaan. Inkastoo dhammaan dowlad goboleedyada aysan kasoo wada jawaabin casuumaada madaxweyne Farmaajo ee ah qabashada shirka inta u dhexeysa 5-ta ilaa iyo 8-da Luuliyo 2020-ka, ayaa haddana waxaa soo kordhaya xaalado keeni karta in shirkaasi uu baaqdo. Dhowaan waxaa shir dhanka internetka ee video conference ku yeeshay madaxweyne Farmaajo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana intooda badan ay ku baaqeen in la joojiyo xeerarka doorashooyinka oo baarlamaanka ay ka doodayeen, hase yeeshee aysan dhicin. 27-dii bishan ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxay ansixiyeen in gobolka Banaadir uu aqalka sare uu ku yeesho 13 xubnood, waxaana taasi si weyn uga soo horjeestay Puntland, Jubbaland oo la aaminsan yahay inay yihiin laba maamul goboleed oo xulufo ah. Shirka oo aanan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen golaha wakiilada Puntland ayaa waxay kasoo horjeesteen qodobadaasi, waxayna soo saareen 13 qodob oo iyagu ay ku sheegayaan inay uga soo horjeedaan waxyaabaha la xiriira 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare iyo xeerka doorashooyinka dalka. Waxaana xukuumadda Puntland ay soo jeediyeen in ay ka baaqsato shirkii uu ku dhawaaqay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaalada siyaasadeed ee dalka, sida arrimaha doorashooyinka, matalaada gobolka Banaadir iyo xeerarka ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka ay maanta xildhibaanada Puntland ku yeesheen Garowe ayaa waxay kasoo saareen war-saxaafadeed ka kooban 13 qodob, iyagoona ku sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin xeerarka doorashooyinka oo ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale golaha wakiilada Puntland waxay gebi ahaanba diideen matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare laga siiyey 13 xubnood, iyagoona sidoo kale sheegay in hadal jeedintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka u muuqatay mid guddiga uu ku fashilmay shaqooyinka loo igmaday in ay qabtaan.
Golaha Wakiilada Puntland ma aqbalayo go'aanka sharci darrada ah Ee kuraasta loogu kordhiyey aqalka sare iyadoo aan la marin habraaca dastuuriga ah ee qodobada kore ku xusan. Qodobka lixaad, Golaha Wakiilada Puntland wuxuu aaminsan yahay in matalaadda gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaadoodii aqalka sare iyadoo loo marayo habraac waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka toddobaad, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu si buuxda u taageerayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland 24-tii bishii lixaad 2020 ee arrimaha doorashada heer federaal 2020 2021.
Golaha Wakiilada Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay aaminsan yihiin in gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaad aqalka sare iyada oo loo marayo habraaca dastuurka dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Wakiilada Puntland oo aada u dheer ayaa waxaa loogu baaqay xukuumadda Puntland in aysan ka qeybgelin shirka uu ballanqaaday madaxweyne Farmaajo, waxaana sidoo kale ay sheegeen in Puntland ay qaadacayso go-aan kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland, waa go-aanada lagu baabi'inaye.
Dhinaca kalena, dowladda Puntland ayaa kasoo horjeesatay shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee dhex marayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa Puntland ku dhaleeceeyey in ay af qabanayso dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in Puntland horey looga aqbalay nidaamka federaalka, gobol qaybsiga iyo talooyinka kale ay soo jeediyeen, balse aan laga dhageysanaynin in la qadiyo dadka ku nool Muqdisho. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa dhammaystiray.
Qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa ay jawaab ka bixiyeen falciinta dowlad goboleedka Puntland ay ka sameysay kuraasta matalaada ee la siiyey gobolka Banaadir. Nasiib daro ayay ku tilmaameen in xaqa la siiyey gobolka Banaadir wax laga xumaado ay ku tilmaamaan dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay ka caroodaan halkii ay u istaagi lahaayeen u ololeynta helista kuraasta gobolka Banaadir. Waxa ay intooda badan isku raaceen in dadka ku sugan magaalada Muqdisho ay ka tira badan yihiin marka la eego bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Puntland, sidaasi awgeedna aana suuragal noqon karin in la qadiyo ama aan waxba la siin dadka ku sugan caasimadda, halka dowlad goboleedka Puntland kuraas badan la siiyey. Xildhibaanada iyo wasiirada waxa ay sheegeen in Puntland ay ka qaateen nidaamka federaalka iyo gobol wax ku qaybsiga, balse xilligan aysan aqbali doonin in kuraasta gobolka Banaadir dowlad goboleedka Puntland muran ay geliyaan.
Eedeyntii ay soo jeediyeen walaalaha xildhibaanada kasoo jeeda maarata maamulka Puntland ay usoo jeediyeen, ay maarata ayagoo ka cabanaya maarata meelmarintii matalaadii golaha aqalka sare ee maaragtay gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan maaragtay anigoo soo xiganaya dastuurka dowladda federaalka ah, rabaa inaan maaragtay aan u sheego walaalahay ayagana ay soo xigteen, laakiin si qalad ah ay usoo xigteen, oo ah qodobka 72aad farqadiisa A e B e C, midna kuma xusna maaragtay hanaankii loo qeybiyey maaragtay aqalka sare 54-ta xubnood. Haddii lagu salayn lahaa maaragtay gobol, haddii lagu salayn lahaa, maanta Puntland waxay haysan lahayd laba maaragtay laba gobol iyo bar oo u dhiganta toddoba xubnood. Aqalka sare haddii la yidhaahdo maantay caasimadda maaragtay gobolka Banaadir oo Muqdisho maqaamkeeda ku yeelanayso oo ah 13-ka xubnood loo barbar dhigo maaragtay Puntland, Puntland waxay qaadatay 11 xubnood. Population haddii la fiiriyo, saddex ay ugu soo laabataa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir markaas wuxuu yeelanaya xaquuq ahaan 33 xubnood ayuu qaadan lahaa, maadaama ay dowla maaragtay gobolka Banaadir ay degan yihiin dad ka badan 3 milyan oo qof.
Waxaan ogolaanay federaal ayagaa keena Puntland, waa ka aqbalnay. Gobol waxaa lagu qaybsaday ayagaa keenay, waa ka aqbalnay. Ma dhehaynin waxaad haysatiin laba gobol. Waxa ay wadaan in maxuu ahay walaalahayna nacayb gobol Banaadir in ay tahay iyo dadka ka soo jeeda. Annagoo isqarimayna Hirshabeellaan nahay. Banaadir waxa degana waa Hirshabeellaa ugu badan iyo Galmudug. Kaa yeeli mayno. Casirka haddaa warrantiina ceshiyaan warramaynaa.
Madaxweynuhu hadduusan dhaqan Garow, hadduusan ka imaan, dowladnimo Soomaaliya socomayso. Saasaan u aragnaa. Haddii madaxweynihii Sheekh Shariif kaa qaylinaya oo dowladda Xasan Sheekh qaylinaysa Tii Farmaajo oo maaragtay aad la socon la'dihiin, idinku isxisaabsha intaan la xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geelu hadduu go'i rabow gol webi galabtii cabaa, gabar hadday go'i rabtay nin gacangeeda guurisaa, gumo hadday go'i rabtay gardiidka sii gadaal martaa. Haddaad madaxweyne gardiida intaad horta soo fadhiisateen gadaal ka marteen, idinkaa laydin yaabaa oo aadan ka hor wareeji karina ummadda.
Wasiirkii hore warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan, warbaahinta waxa uu aqriyey nuxurka natiijada ka soo baxday shirkooda, isagoona bogaadiyey kuraasta la siiyey gobolka Banaadir.
Waxaan aad oga xunnahay hadalladii xanafta lahay ee ka soo yeeray baarlamaanka maamulka Puntland, kaasoo kala fogeynayo geedi socodkii ummadda Soomaaliyeed. Garowe ayuu jooga intay ka soo hadli lahaayeen xildhibaanada maamulka Puntland, waxaa habbooneyd inay ku kalsoonaadaan xildhibaanada ku matala baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ahay ansixintii matalaadda gobolka Banaadir.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 6dii bishan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in kuraas matalaada la siiyo gobolka Banaadir, waxaana 27kii bishan ansixiyey golaha shacabka kadib maalmo badan oo ay dood adag xildhibaanadu ka lahaayeen.
Taliyaha ciidamada xooga dalka ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey taliyayaasha ciidamada dhulka iyo badda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan 20 taliyo u kala bedelay xilalkooda. Mawliid Macalin Aadan ayaa dhammaystiraya.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen taliyayaasha cusub ee dhowaan xilalka loo kala bedelay, waa taliyaha ciidanka lugta iyo kan ciidanka badda ee Soomaaliya. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, waxa uuna ka sheekeeyey guulaha ay gaareen tan iyo intuu hogaaminayay ciidanka lugta Soomaaliya. Taliyahan ayaa dhowaan waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka cirka, wuxuuna xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta. Jenaraal Cabdixamiid oo ka sheekeynaya waxyaabihii u qabsoomay ayaa yidhi sidaan.
Markii anigu aan la wareegaya xilka oo uu taliyuhu igu wareejinayey wasaaradda gaashaandhiggaan kula wareegay, laakiin maanta waxaan kugu wareejinayaa, haddii Allah awoodda la idmo, talis ciidan oo dhisan oo waaxyihiisii leh oo shaqada aada horey uga sii dhaqaajinaysa, haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan kaloo aan la dardaarmayaa dhammaan saraakiisha halkaan fadhida, hadday qaybo tahay iyo hadday ururo tahay iyo hadday saraakiil kale tahayba, sidii wanaagsanayd oo aad iila shaqayseen inaad ula shaqaysaan taliyaha cusub, inaad u soo dhoweysaan, inaad isgarab istaagtaan, inaad u noqotaan garab iyo gaashaan.
Dhanka kale, sarreeye guuto Cabaas Amiin Cali, taliyaha ciidanka cusub ee lugta, ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu soo qabtay intuu hayay taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, waxauna taliya Cabdixamiid ugu hambaliyey shaqada uu qabtay iyo dhismaha ciidanka lugta Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Cabdixamiid aad buu u mahadsan yahay, wuu dadaalay ficlan. Meel walba dhibka wuu jiraa. Adiga meel aan waxba jirinoo sifir ah oo zero ah ayaa la rabaa howl inaad ka bilowdo. Adugu waxbaad bilowday, tallaabooyin aan raaca ayaa jira meesha oo ad ii dhaaftay, laakiin anigu waxaan kaaga tegay ma laha. Adaa lagaa rabaa hawshaada inaad hadda bilaabato, garabkaagana waan ahay.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagay ayaa wuxuu u hambaliyeeyey taliyayaashan cusub xilalka loo kala wareejiyey, waxa uuna sheegay in shaqo badan ay ku sugayaan dadka Soomaaliyeed.
Runtii waa mid la isugu duceeyo, ma ahan mid la isugu hambalyeeyo. Waa mas-uuliyad aad u adag, waa mas-uuliyad runtii qaranka Soomaaliyeed uu naga sugaayo, waa mas-uuliyad ay naga sugayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa mas-uuliyad ay runtii ay waajib muqadisa ay nagu tahay in aan sida ay tahay aan uga soo baxno. Intaa kadib waxaan rabaa runtii inaan umahad celiyo Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyihii ciidanka dhulka, haddana ah taliyaha ciidanka badda. Waktigii koobnaa ee runtii uu ka soo shaqeeyey taliska ciidanka dhulka, oo runtii aan dhihi karno wuxuu uga shaqeeyey si howlkarnimo ah, si firfircooni leh, si muxuu aha ii sheege mas-uuliyad ah.
Ayuu usoo gutay waajibaadkii shaqo una soo wada shaqaynay. Sidoo kale Jenaraal Cabaas runtii asigana aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa waktigii uu joogay taliska ciidanka badda. Runtii waxaan dhihi karaa isbeddel uu ka sameeyey laftirkeeda, isbeddel ayuu ka sameeyey, waadna arki doontaan. Waxaan aaminsanahay runtii meel maantay walaalkay Jenaraal Cabdixamiid uu kasii qaba kariyo oo uu raaci kariyo oo uu fahmi kariyo inuu ugu tegi doonyo. Dee Jenaraal Cabaasna asigana indhihiisaaba u hayaba.
Taliyayaashan ayaa markii ay soo dhammaatay xafladda xilwareejinta waxay kormeereen xafiisyada saraakiisha ciidamada, waxayna kula dardaarmeen inay u gutaan hawshooda sida ugu habboon. 24-tii Juun sanadkan 2020 ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu magacaabay sareeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyihii hore ciidanka lugta Soomaaliya, inuu noqdo taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, halka Jenaraal Cabaas Amiin Cali oo horey u ahaa taliyaha ciidanka badda Soomaaliya loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya.
Maalintii labaad waxaa galay wejiga labaad shirka dib u heshiisiinta beelaha galbeedka gobolka Mudug. Shirkan waxaa ka qayb galay xubno u badan odayaasha dhaqanka si xal waara looga gaaro dhibaatooyinka laga dhaxlay dagaalo horey uga dhacay gobolka Mudug. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta beela ku dirirayay galbeedka gobolka Mudug muddo ka badan 40 sano ayaa ka qabsoomay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Shirkan oo wejigiisii hore uu kusoo ilaaday deegaanka Bandiiradley ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, odayaal dhaqmeed, culamaa udiin iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka ah. Ujeedka shirka ayaa waxa uu ku qotamaa inaysan dib dambe usoo laaban dirirta dhex mari jirtay beelaha walaalaha ah ee ku wada nool deegaana hoostaga Galdogob. Waa shirkii ugu mugga weynaa ee lagu heshiisiinayo beelaha oo Galdogob ay martigeliso. Shirka oo galay maalinkii labaad ayaa waxaa si hordhaca uga hadlay Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed iyo cuqaal kale oo kala matalayay beelaha la doonayo in heshiiska waara la kala dhex dhigo.
Oo dhallinyaro iyo waayeelba leh oo reer Galdogob baan ayagana salaan u celinaynaa, oo sida sharafka leh oo rabitanka leh noo soo dhoweysay. Salaantaas aan idinku salaamayno waa naga run, Ilaahayna inuu naga aqbalo baan rajaynaynaa, beenna ku sheegi mayno. Waxayna ka kooban tahay nabaddii iyo hadalkii wanaagsanaa oo aan isku sheegnay, asalkeedu halkaas buu ka socdaa.
Salaan bacdigeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa horeyna isugu kaayo keenay oo heshiiskan heshiiskii ka horreeyena waafajiyey, raggii ka shaqeeyey oo sanataradu ugu horreeyeen iyo jenaraalada iyo odayaashii iyo culimaaudiinkii kaabahayey, iyagana Ilaahay ha ka abaalmariyo, naxariistii jannaha ugu bedelo. Shirkan ku xiga inta nagu soo dhoweysay oo magaaladii Goldogob ah maanta qof ka harin oo bannaankay u soo baxday, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa arkaynaa siday nabaddu idinkaga go'an tahay, annaguna waxaan idiin sidnaa mid ayada lamid ah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo. Runtii aan kala har lahayn, waana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inaan noqoto nabaddaani mid miro dhasha oo dalkan iyo deegaankan dadnimadoodii iyo xasilloonidoodii iyo sharaftoodii soo celiya.
Si nabad waarta ay u helaan dadka deegaanka ayaa lagu wadaa in shirka lagu lafaguro maalmaha soo socda si adkeynta nabadda iyo wada noolaanshaha beelaha walaalaha ah. Haddii dhacdooyin ay dhacaanna durba loo joojin lahaa xiisadaha ka dhasha. Jibriil Cismaan Cilmi, Mustaqbal, Gaalkacyo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, dowladda Iiraan ayaa booliiska caalamiga ah ee Interpol weydiisatay In ay u soo xirto madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo tobaneeyo ruux oo kale oo wax ka ogaa dilkii janankii looga dilay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Tehraan waxa ay gocanaysaa dilkii loo geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo dhacay 3dii Janaayo 2020-ka, kaa oo wax ka bedelay socdaalka mas-uuliyiinta xukuumadda Iiraan oo walwal beegsi ah ka muujiyey Mareykanka. Iiraan waxa ay ku eedeysay Mareykanka dambiilo galay fal aan mudneyn in aan looga daba harin, sidaas awgeed booliiska caalamiga ah ay waajib ku tahay inay gacanta kusoo dhigaan dambiilayaal sharciga la horgeynayo. Booliiska caalamiga ah ee Interpol oo saldhigiisu yahay magaalada Lyon ee dalka Faransiiska ayaa loo diray warqadda xidhitaanka ah ee loo jaray Trump. Cidda laga doonayo inay soo qabato una gacan geliso xukuumadda Tehraan ay tahay hay-adaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Iiraan Cali Alqasimeer ayaa sheegay in Trump iyo tobaneeyo kale ay ku eedeysan yihiin kulug lahaanta weerarkii lagu dilay Jenaraal Qaasimi Suleymaani oo ka dhacay Ciraaq. Wakaalada wararka ee ISNA oo war ka qortay xogta sheekadan ayaa shaacisay in xitaa haddii waayahan la qaban waayo Trump la beegsan doono kolkii uu xilka ka dego, taasina aan looga hari doonin. Warkii habeeno aada Mustaqbal kala socoteen waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Nabadgelyo.